الجنان والفوز والغنيمة، فخذ هذه المعاني بسيطة عظيمة. الدين بالأخلاق بالجود والعزيمة، بالحب والوفاق حياتنا كريمة.
بالرفق بالسخاء نفوسنا سليمة، والصدق والوفاء قلوبنا حليمة.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkayga aan Alle dartiis u jeclahay, walaalkayga aan mar walba ka fikiro mustaqbalkiisa, walaalkayga aan mar walba jeclahay inuu guulaysto adduunyadan iyo aakhirada baaqiga ah. Waan ogahay inaad shantaada salaad aad tukato, waan ogahay inaad jeceshahay diintaada, waan ogahay inaad mar walba usoo degdegto kheyrka, balse waxaad u baahan tahay oo keliya qof kuu ifiya meelaha kheyrka ku jira. Waxaan ogahay dhalinyarada xaafadda degan marka laisku soo dardaro inaad ka mid tahay dhalinyarada kheyrka mar walba usoo degdega, dhalinyarada mar walba markii wanaagga laga sheekeynayo khushuuca ayaad ka mid tahay. Balse maxaa kuu diiday inaad diintaada barato?
يا عاشق الجنان والفوز والغنيمة، فخذ هذه المعاني بسيطة عظيمة. الدين بالأخلاق بالجود والعزيمة، بالحب والوفاق حياتنا كريمة.
بالرفق بالسخاء نفوسنا سليمة، والصدق والوفاء قلوبنا حليمة.
Cimrigaaga ma waxaad ku dhammaysan rabtaa adigoo weli diin baran? Cimrigaaga ma waxaad ku dhammaysan rabtaa shan salaad oo keliya inaad tukato? Ma ka nii jabtay inaad barato Qur-aanka Kariimka 114-tiisa? Ma ka nii jabtay inaad barato axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Ma ka nii jabtay inaad barato siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? May, waan ogahay inaad shaqayso, balse ma ogtahay walaalkaygiiyo inta badan dadka wax barta in ay shaqeeyaan, dadka diinta horumar ka gaaray in ay shaqaystaan? Ma isdhahda walaalkayow in adduunyadan laga tegayo oo loo guurayo caalam kale?
وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد.
Laakiin walaalkaygu, mala socotaa aniga xataa inaan shaqeeyo, haddana diinteeda aan barto? Mararka qaar markaan kuu arko masjidka, wallaahi aad baan u farxaa, balse markaan kuu arko meelaha Nebiga uu ka digay, waa waddooyinka, waan ka murgoodaa. Dadka kale saan uu murgin ayaan kaaga murgoodaa. Midaasina waa fahmi kartaa walaalkaygo. Waan ogahay kubadda cagta inay baadil tahay, in laisku taageero aysan fiicnayn. Waxaan ka cabsaday haddaan kuugu taageero inuu dembi iga soo gaaro. Ma ogtahay walaalkaygiyo waqtiga aad siinayso kubadda cagta inaad siin karto diinta Islaamka barashadeeda? Waxaan ogahay haddaad 4ta sano soo socdo haddaad sabarto inaad noqon doonto qof xaafidul Qur'aan ah, qof axaadiista korka yaqaano, qof siirada Nebiga yaqaano, qof yaqaano siirada asxaabta. Balse waxay u baahan tahay sabar. Cilmiga barashadiisu waxuu u baahan yahay sabar, dulqaad, fadhi badan, balse waxaa ka dambeeya macaan fara badan oo ah jannada.
نعم نحب وحدة قلوبنا مفعمة، نخرج نمضي قدما، شعارنا هي عملون.
Aniga waxaan kula soo jeclaaday shanta maalin inaad shaqaysato, habeenkiina aad barato cilmiga, Khamiis iyo Jicmana madraso Qur-aan aad gasho. Weliba waxaad ku xifdin doontaa 2 sano oo keliya. Waan hubaa midaas. 2 sano kadib waxaad noqon doontaa qof xaafidul Qur'aan ah. Ma og tahay intaad kubadda cagta ciyaaraysay in ay xifdiyeen Qur-aanka Kariimka ku dhowaad 3000 oo arday? Intaa kubadda cagta ciyaaraysa 4tii sano ugu dambeysay, maxaa kuugu dha? Maxaa ku haysto? Soo Ilaahay ma dhihin: "La in shakartum la asiidannakum"? Haddaad igu shukrisaan waa idin siyaadinayaa. Maxaa kuugu dhacay walaalkayga aan jeclahayo? Waxaan rajaynayaa hadday fariintan kusoo gaarto inaad iga aqbali doontid. Waxaan kuu noqon doonaa qofkii kuu iftiimiya waddada kheyrka. Waxaad ku socotaa waddo aan fiicnayn, laga yaabaa in ay kuu saxan tahay, balse aniga ahaanteeda ilama saxna kubadda cagta in layska ciyaaro, layska cuno, layska cabo, shanta salaad oo keliya la dugto, aan cilmiga la baranin, ilama saxna.
العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل.
Fariintan adiga oo keliya ayay khaas u tahay. Diyaarinteeda waxay iga qaadatay ku dhowaad 3 maalmood. Aad baan kuu jeclahay walaalkaygo. Soo gal kooxda diinta, ka mid noqo daaciyada ugu weyn ee caalamka ay ku tashtaan. Gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan, balse inaad noqoto qof diinta yaqaano, Qur-aanka xifsan. Ma og tahay in lagaa hor istaagi doono cadowo fara badan ay kaa hor istaagi karaan? Cadowga ugu weynna waa shaydaanka.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا، إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Waxaa kusoo xig saaxiibadaada oo mar walba kubadda cagta kuugu yeeraan, xumaanta kuugu yeeraan, ciyaaraha inaad daawato kuugu yeeraan, heesaha inaad dhegeysato kuugu yeeraan. Waa cadow ayagan, lama oga, laakiin Ilaah subxaana wa tacaala wuu ogyahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah cadowga aan la ogaan karin nafsadaada.
وما أبرئ نفسي، إن النفس لأمارة، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي.
Nafsadda ma jeclo shay walba oo dhib ah. Ma og tahay dadkoo dhan inay ahludiin ahaan lahaayeen, ahlulcilmi ay ahaan lahaayeen, balse waxay u baahan tahay sabar, fadhi badan, dulqaad badan, duco badan, adkeysi badan, socod badan iyo safar badan. Marmar qaar waxaa laga yaaba trisboorka inuu ku gembiyo meesha aad cilmiga ka barato ama darasada in ay u dhexayso fogaan badan. Waana aragnaa, dad badanna way soo arkeen. Walaal, fariinteeda hadday kusoo gaarto, ha yaraysan, ha fududaysan. Adiga ayaa kuugu talagalay fariintan. Soo dhawow barashada diinta, kusoo dhawow barashada kubadda cagta ka soo leexo, waddadii rasuulka kusoo dhawow, waddadii yahuudda ka soo leexo. Waad mahadsan tahay. Aniga iyo adigaba, dhammaan muslimiinta waxaan rajeynayaa inuu Alla jannada noogu wada kulmiyo, Nabi Maxamed la jirkiisa inuu Alla naga dhigo. Alla waxaa ka baryaa inuu kaa dhigo qof cilmiga barashadiisa loo soo doonta. Wabillaahi towfiiq.
علماء لهم عقل يبني بالعلم طريقا للأفضل. علماء بني قومي عرفوا تحويل الصعب.